Bilicda dumarkeenu tabay kaarimiyo barafun ka badhaxloo kiimikada, kaarimiyo barafun ka badhaxloo kiimikada, waxyeelo bodhigaaga iyo aadan ka baqayn wax guba marqudha soo baridiyo horugaadhasli buyuur. Kambeni cambaxoo dunida ku yahal barada tagtaba bilahash layskama hadle uda inuu yahay buyuur. Kambeni cambaxoo dunida ku yahal barada tagtaba bilahash layskama hadle uda inuu yahay buyuur. Dubay xafiiska buhdowgu yahal, London baxadeeda iyo Islii bartankeeda iyo Addiis baradii Jigjiga, Banaadir Muqdishadii wacnayd, Hargeysa biidhaan wanaag, Garowe xaruntii Puntland, ilaa Boosaasa weyn, Astaan iyo bidhaan xafiis ayaa ugu baxsano waad ka heli.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada meel kasta aa naga daawanaysaan dunida barnaamijkii xiisaha lahaa Deeqa Luul Show oo ah si toosa uga daawan jirteen xilligan oo kale TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka waxa aala idiin soo gudbiso oo waqtigeeda idiin ka siiso Deeqa, anigoo ah Deeqa Cismaan Cabdi, Deeqa Luul. Barnaamijka wuxuu gaar u yahay dumarka Soomaaliyeed meel kasta ay adduunka ka joogaan. Maasha Allah, gabar kasta oo Soomaaliyeed ayaa qeyb ku leh. Waxaan ugu talagalnay bulshada Soomaaliyeed, community-ga, qaas ahaan dumarka, inaan wax badan ku kala faa-iideysano mowduucyadeena iyo barnaamijyadeena. Maalinba waxaa kusoo biirayso intaas oo boqol oo qof oo Soomaali ah oo dumar Soomaaliyeed ah oo maalinba in kusoo biiraysa barnaamijkan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay iyo fadligaasna siiyey ama hadda iska leh mar kale dib noogu kulmiyey inaan halkan iskugu nimaadno ama halkan aan kasoo jeedano barnaamijkan. Marka ugu horeysa waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay Ilaahay mahadiis baryadii faraha badnayd, abaartii iyo roob la-aantii iyo dhibaatadii wadankii hooye naga haysatay iyo dadkeenii aan la walaacaynay in Ilaahay subxaana watacaala uu nimcadiisa uu ku waasiciyey, uu roobab raxmad leh uu siiyey, walow ay dadka iska dhibaateysan yihiin oo roobabkii aysan xamili karin ama fatahaado badan ay ka dhaceen meelaha qaar. Insha Allahu tacaala barnaamijkan Deeqa Luul Show wuxuu gaar u yahay dumarka. Waxaan muxuu ahaa rabaa inaan jaanis siiyo maanta, maadaama wiigii hore aysan soo muxuu ahaa aysan wiigii hore aanan jaanis taleefanada idinku siinin, liannahu waxaan sameyneynay barnaamij aada xiiso u lahaa oo ah kambaniga Asli Pure wuxuu kusoo kordhiyey dareesyada ama saakooyinka dumarka ay xirtaan oo qurux badan oo fashion ah oo asturan oo maxaa la dhahaa aan diyaarinaynay. Marka waxaan waqti u weynay inaan wixii isku garab wadno, adinkana aan time idiin siino inaad su-aalihiina insha Allahu tacaala halkan kasoo gudbisataan. Laakiin maanta waxaan idiin ballan qaaday, sidaan maasiijyo fara badan hore idiin siiyey, inaan waqti idiin siin doono inaan su-aalo fara badan, hadduu Allah raxmaanka ogolaado, inaana soo weydiin kartaan Si markaas bulshada inteeda kale haddana ay uga faa-iideysato. Waa ku faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad. Allah muxuu ahaa Ilaah subxana watacaala meeshaa nagu kulmiyey. Qadadka taleefanadana waa idiin furi doonaa haddii ay suurtagal noqoto, laakiin waxaa idinka codsanaya inaan waqtiga aada iyo aada aan ula dagaalano, su-aalihiina si toos ah aada u abbaartaan, taleefanadana aada taleefonka nagala socotaan, TV-ga iska gaabisaan. Insha Allahu tacaala wax badanaa kala faa-iideysan doonaa. Xiisaheena iyo warkeena ma kala dhammaanayo su-aalaheena. Waxaan rabaa inaan, maxaa la dhahaa, taleefanada markaa taleefonka ku hadlaysa TV-ga iska dami codkaaga, adiga isma dhegeysan kartid, laakiin hadhowaad dib iska dhegeysan doontaa insha Allah, YouTube-kaa ka dhegeysan doontaa. Midda kale, waxaa kaa faa-iideysanaya su-aashaada laga yaabo intaasoo kumanaan gabdhood oo aanan waqtiga u helaynin inay qadka soo galaan ayaa kaa faa-iideysanayso, ama same situation oo adiga problemkaaga camal haysan karo. Marka maanta dhan iyaynaan isku mashquuleynin. Hello, may maqlaysaa? Oo ku maqlaaya inta sida adinka iga codsateen. Time waa idiin siin doonaa insha Allah, taleefanada aad kusoo gashaan, su-aalaheena iyo aan ku su-aalihiina kusoo gudbisataan. Aan rabo maanta inaan su-aalaha aan ku kala faa-iideysano. Waxaan rabaa haddii ay suurtagal noqoto insha Allahu tacaala, barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamijkii ugu dambeeyey TV aan Deeqa Luul Show aan sameyn doono Ramadaanka inta uu soo gelayo. Bisha Ramadaan ee barakeysan ee fooda nagu soo haysa wiiga dambe, ninkii noolaa gaaro, ayaa waxaan rabnaa inaan hakino barnaamijka Deeqa Luul Show, lianahu waxaan rabnaa inaan timekeenii cibaadada, forgivenesska, allabariga, istikfaarta, cibaadada intaba inaan muxuu ahaa qaadano. Marka ma rabna inaan haddana ku mashquulno mowduucyo iyo barnaamijyo aanan markaas necessary u ahayn xagga aakhiro. Marka 11 bilood aan soo shaqaysanayna hadday ay lacag iyo shaqo iyo camal ay waxtarayso. Marka waxaan rabnaa, muxuu ahaa, haddii Ilaah yiraahdo, inaan ka faa-iideysano bisha Ramadaan oo fooda nagu soo hayso. Waxaan rabaa inaan mid iyo laba qaado su-aalo yar oo muhiim ah oo aan rabo inaan kor maro. Gabdho badan oo iga soo, muxuu ahaa, message ahaan iigu soo diray, qaarkood sawiradooda iisoo diray, oo aan ka ballan qaaday in aanan waqti u helin inaan uga jawaabo. Waxaan rabaa chemical damageka already wejigooda ku dhacay. Dumarkeenii waxaa lagu sameynayaa mishandling, waxyaalo aanan macnaha aan necessary ahayn. Qadka taleefonkan i leeyahay wuu buuxaa. Insha Allahu tacaala waa idiin soo noqonaya. Qadkan taleefonkan qaadaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Hello.
Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaashay, codkaaga kor u qaad, magacaaga iyo meeshaa naga soo waceyso. Taleefonka haddii maanta dhan aadan barnaamijka aan annaga waxaan wax ku fahano, waxaan ku hadlayna waa af Soomaali. Waqtiga ha iska qaadina, annagana hanaga qaadina. Taleefanada markaa ku hadlaysa TV-ga iska gaabi, codkaaga adiga ha isdhegeysanin. Qadka haddaad soo gasho TV-ga codka iska xir si aan markaas aan si fasiix iskugu maqalno. Waxaan rabaa in aan, muxuu ahaa, quick inaan u kormaro si dhaqso ah, hadduu Ilaa yidhaahdo, in gabdhaha macnaha chemical damageka already ku dhacay oo wejiga guduuto oo problem badan ka qabo, qaarkoodna wejiga aa moodeysa inay feere oga gubatay oo kale, uu wejiga dhan halkaas kaduud ka galay, kaduud oo moodeysid in feerasas lagu dhajiyay, dhaawac badan uu haysto. Waxyaalo badan oo advice ahaan kolley aan idinkula talinayaa. Qadkaana qaadaa, waa idiin soo noqonaa insha Allah. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaale, codkaada wuu gaaban yahay, in yar kor u qaad. Ma ii maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlayaa.
Si fiicanaan kuu maqlaa. Magacaaga iyo magacaaga meeshaa naga soo waceysad, ukhti?
Walaa, magacaygu waxaa weeye Raxma Maxamed Axmed.
Raxma.
Haa, waxaan kaa soo wacayaa Burco.
Burco, soo dhawow, gobolka Togdheer. Haye, Burco soo dhawow Raxma, see lagu yahay Burco?
Waa lagu fiican yahay, alxamdulilah.
Maasha Allah. Barnaamijka waa la socotay.
Adaa maanta nasiib u yeeshay qofkii ugu horreeyay qadka soo galo, adoo meel fog naga soo wacayo. Maxaa marka barnaamijka nagala qayb qaadan lahayd?
Walaal, waxaan kaala qayb qaadanayaa, waxaan doonayaa wejigayga waxaan wuxuu leeyahay haaro iyo cascasaan. Markaa waxaan u baahanahay maxaan markaa ku samayn karaa?
Haare iyo waxaa leedahay casaan.
Haa, haaruu wejiga i yeeshay, liidimo. Markii hore waxbaan marmarsan jiray adigu, deetana iminka markaan ka daayana wejigii wuxuu noqday wax duuduubmay oo kale.
Okay, Raxma, waxyaalaha hadda aan ka hadlaynay waaye haaraha iyo casaanka waa laba shay oo laba arrin oo laba problem kale ahoo kale, liannahu marka casaanka uu yahay meesha way bugtaa oo way cas tahay, way kulushahay, waa boog oo kale. Markay hadhow bogsooto waxay noqonaysaa haaroo kale, way madoobaanaysaa. Dabcan meel kastoo boog ah markay bogsooto way madoobaataa. Marka insha Allahu tacaala waxaa samaysaa xarunteena Hargeysa waa la xiriiri kartaa oo Asli Pure uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, Cimaaratul Baraka, suuqa weyne Waaheyn. Waxaa yaala kareemooyin ku qaboojinaya insha Allah oo loogu talagalay gabdhaha chemical damage-ka uu ku dhacay ama waxyaalaha chemicalka ah isticmaalay oo dhabanada casaadaan ama guduudka yeesho kululaado loogu talagalay insha Allah.
Haye, markaas maxaa halkan kala xiriiri karaa Hargeysa ma?
Waxaa samaysaa telefoonkooda marka barnaamijka ka baxno, haddaad telefoonkayga soo hesho oo aada soo garaacdo telefoonka farta guduudan ee ugu hooseysa, haddaa hadhow isoo wacda ama WhatsAppka, whatever, hadhow insha Allah anaa kuu qori doono. Raxmo from Burco, waxyaalaha hadda aan ka hadlaynay waaye, macnaha guduudka faraha badan waxay ka aaday u dhibaato badan tahay. Already dumarkii waxaa ku dhacay damage, laakiin waxaan u heli doonaa xal. Hallo, salaamu calaykum.
Halo. Halo.
Hallo, salaamu calaykum. Qadadka ha isjaam garaynina. Muxuu ahaa time maanta insha Allah qof walba time uu heli doonaa. Ma haysano qadkaana qaadaya insha Allah. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum. Waxaa idiin sheegayaa already dadka uu ku dhacay chemical damage-ka oo already chemicadii ay dhabanadii casaan ka dhigtay ama guduud yihiin oo boog yihiin, already wixii waa kugu dhaceen. Xitaa haddaa iska dayso wixii problem ma laha, already wixii waa kugu dhaceen. Waxaa sameynaysaa, idinkula talinayaa, waxaa arkay runtii gabdha aada iyo aada u dhibaataysan oo weliba aan isdhihi karo weli waxay kusii dhex jiraan. Qaarkood waxay ku leedahay option kale ma haysto, weli waxaan sameeyaa wixii la isku qooshayay oo sidaas u galay. Marka ma garanayo, somehow bini aadanka wixii dhibo waa inaad ka leexataa. Caqliga Ilaahay wuxuu kuu siiyey oo berri lagugu cadaabayo, xayawaanka lama cadaabi doono, adiga waa lagu cadaabi doonaa haddaad dembi samayso. Dabcan marka waxaa lagaa rabaa inaad caqligaaga uga leexato waxyaalaha ku dhibaayo oo bini aadanka jirkiisa ama naftaada dhibaayo. Marka iyada laftirkeeda naftaada cuqubay leedahay, waana lagugula xisaabtami doonaa inaadan kusii celinin. Waxyaalaha aad kula treat garaynaysid ama aad kula macaamilaysid wejiga, waxaa ku dhaqaysaa biyo qabow markasto, biyo qabow ku dhaq insha Allah. Qadkaa qaada, idiin soo noqonaa. Halo, salaamu calaykum. Waa idiin soo noqon doonaa insha Allah. Waxaa sameynaysaa biyo qabow aa markasta ku dhaqanaysaa, liannahu waa meeshii waa boog, waa dhaawac, wixii waa wejigii, ma ahan meel xamili karto inay damagekaas ama dhibaatadaas ay haysato. Waxaa gelaya qolof fara badan. Subxaan Allah, gabdha aan arkay, wallaahi alcadiim, ma ku dhamayn kartid indhaha. Waxaa is leedahay dadkii bini aadamkii ma maskaxdii maa laga qaatay, because sun intaas damage intaas uu dhibaatadaas ay kugu dhaceysay adiga xagee jirtay? Ma aha one time xitaa wax la sameeyey, ku celisay, ku celisay, ku celisay. Marka waxaan isdhihi lahaa ha laga waantoobo marka ugu horeyso.
Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ukhti, magacaaga iyo meeshaa naga soo waceysid?
Wacalaykum salaam abaayo.
Abaa, waxaan kasoo hadlayaa Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug. Magaceyguna waa Shaadiye Cabdi Xasan.
Saamiye maa tiri?
Shaadiye Cabdi Xasan.
Shaadiya, soo dhawow walaal macaan, maxaa barnaamijka uga qayb qaadan lahayd?
Abaa, waan dhawahay, waa mahadsantii dhammaantiin, waan salaamayaa.
Salaamu calaykum.
Barnaamijka Deeqa Bulsho. Abaayoy, wejiga ayaan ka cabanayaa, sun baan ku leeyahay walaalo.
Shaadiya, adiga ma is dhegaysanaya TV-ga? Macquul ma ahan in adiga is dhegaysato haddana aada muxuu ahaa telefoonkana aa nagala hadasho. Macquul ma aha, waqtigaagana waa iska khasaarinaysaa, dadkii kalena waa xayiraysaa. Marka waxaan rabaa inaan muxuu ahaa gabdhaha kula taliyo inay biyo qabow wejiga ku dhaqdaan marka ugu horeyso. Meel aanan joogin waxay markay biyo qabow ku dhaqatana inay iska qalajiso, inaysan ku daynin biyaha. Qadkaana qaadaya. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum. Waxaa sameynaysaa markaad biyo qabow ku dhaqaysaa wejiga, markaad biyo qabow ku dhaqatid iska qalaji, because hadday aadan qalajinin wejigii markaa dhaqdid oy dabaysha kaa qalajiso, wejiga dhan wuu ku adkaanayaa, wuu ku taagmayaa. Waa tijaabin kartaa. Waxaa fiican markasta aa wejiga dhaqato, waxaa fiican inaad qalajiso. Haddii aadan qalajinin oo dabaysha ay kaa qalajiso ama hawada ay kaa qalajiso, wejigii dhan wuxuu ku noqonayaa taag, qalayl, jactad, asaga dhan wuxuu noqonayaa wax aan muxuu ah la adkeysan karin. Marka waxaan idinkula talinayaa wejiga markaad dhaqataanba inaad horta iska qalajisaan, waa koow. Labo, dadka haysanin meelaha facility-ga, waxyaalaha kareemooyinka aanan haysanin, inay calal aqal markay wejiga dhaqdaan inay in yar oo saliid ah, saliidda cuntada ay ku karsadaan, whatever ay tahay, inay in yar oo saliid ah marsadaan meesha boogtoo kale ah ama damageka ama guduudka ama casaanka uu ku dhacay, waa inaa iska marisaa. Liannahu hadday sii qalasho, ay sii qalasho oo dabaysha kusii dhacdo oo biyaha a ku weyse qaadato oo aadan wax kala marinin, oodan maxaa la dhahaa waxyaala nafaqa ah aadan marin, waxaa dhici karto inayba sii dildilaacdo, boog sii noqoto oo gudihii hoose ay sii gaarto. Waa dadka aanan heli karin. Waxaa la hadlayo waxay tahay dadka aanan heli karin. Dadka heli karo wayba heli karaan, sababtoo ah dadka heli karo meelaha wadamadan joogo waaba kibir iyo edab darro waxay kiimika u aadaan. So waxaaba heli kartaa any shop oo dukaamada waaweyn ee kambaniyada fiican ah inaad ka iibsato wax yaroo aa isku nadiifiso, sida face wash, waxyaalo yaroo kareem yaroo qoraxda kaa celiyo ama qabowga kaa celiyo ama jactadka kaa celiyo, waa inaad raadsataa. Laakiin waxa aan la hadlayno hadda aan wax u sheegayno waa gabdhaha meelaha fofog ee wadankii hooyo meel kasta ay ka tahay joogo, oonan jaanis u heli karin inay kareemooyin iyo waxyaalaha face washka iyo waxyaalahaas inay marsadaan, aana jaanis u heli karin. Marka waxaan rabaa inaan kula taliyo marka ugu horeyso inaad muxuu ahaa aada wejiga biyo qabow ku dhaqato, waa kow. Gabdhaha hadda is dhihi karo Shaadi oo kale gobolka Mudug inay tiri aan jeclahay inay Puntland iga soo waceysay. Shaadiye Cabdi Xasan, Shaadiye waxay tiri aan malaynayaa finanaan leeyahay. Haddii qadka uu kaa go-ay, dabcan dadka finanka badan leh waxaan kula talin lahaa inay moor wejigooda dhaqaan, wax badan ay dhaqaan, ay nadiifiyaan. Waxa kaloo la marin lahaa oo finka lagu jabin lahaa intaadan helin ka hor, marka hore waa inaa wejiga aa dhaqdaa, wax badan aa dhaqdaa, waa koow. Labo, finan waaweyn oo waxaa jira kuusan oo xanuun badan oo soo baxayo. Waxaan kugula talin lahaa marka hore finka markuu soo baxo kuusan yahay, baraf yar aa saareysaa, barafkaasuu kaa dejinayaa. Ugu yaraan maalintiina 3 times aa dhaqaysaa, 3 gooraa wejiga dhaqaysaa oo nadiifinaysaa. Markaa dhaqdidna waa qalajinaysaa, kuma daynaysid biyaha. Barafaad soo qaadanaysaa meeshii finka, meel kasta aad joogtid adduunka, haddii fin weyn uu kaa soo baxo, qaad baraf saar, saas ugu cadaadi in yar.
Ku hay, wuu kaa degayaa xoogaa, calal aqal calarkii iyo bararkii iyo xanuunkii iyo wixii oo dhan way kaa degayaan. Waxaa kuu soo haray dadka shuruuraca leh, finan yaryaroo shuruurac ahaa jiro, kuwaas waxbay tabanayaan. Dabcan waa wax aad muxuu ahaa ama low quality ah ama chemical ku jiro ama bleach ku jiro, waxaasaa isticmaashay. So anyhow, waxaad sameynaysaa ayagana dadkaas furuuraca faraha badan leh, ayaga laftirkooda waxaad ka dheeraanaysaa biyaha kulul, siiba dadka Yurub joogo. Biyaha kulul haddii wejigaaga rash ama furuurac uu leeyahay, waxaa ka dheeraataa biyaha qeybta kulul, ha ku dhaqanin wejiga. Waxaa xijinaysaa biyaha qeybta qabow wejigaada ku dhaqo, horena ka qalaji, because wejiga markuu furuurac leeyahay ama rash kulayl camal ah uu leeyahay, waxay dhibaysaa inaad, maxaa la dhahaa, biyaha kulul markaa kusii dhaqdo, irritate uu sii noqonaa, wuu sii kacaya, wuu guduudanaya, wuu bararaya. Marka ayada laftirkeeda waxaa sameynaysaa inaad biyaha qeybta qabowga ah aa ku dhaqato. Dadka finanka lehna waxaan kugula talin lahaa inay three times, saddex goor maalintii wejiga ay dhaqdaan. Waxaa kuusoo haray dadka marsado. Waa hadda waxaan sameyneynaa guudmar, because wiigii hore iyo wiigii kasii horeeyeyba maynaan isku helin waqti fiican oo aan su-aalihiina iyo message-yadiina tirada badan aan uga jawaabo. Marka kolba waxaan soo qaadanaynaa mowduuciyo kooban, problemyada jiroo dhan inta soo wada qaadano aan kormari doonaa. Waxaan sameyneynaa dadka finan kale waa ka hadalnay, dadka wejiga guduudka noqonaya ama dhabanada ee casaanka noqonayaan uu kulaylka ku imaanayo waa ka hadalnay. Dadka haaraha leh oo kale ayagana muxuu ahaa waa lamid, dadkaas meesha casaanaysa oo kale. Maxaa la dhahaa, waxaa kuusoo haray dadka wejigooda dryga yahay, very dryga uu yahay ama qalaylka faraha badan uu yahay. Wejigaaga qalayl fara badan hadduu leeyahay, ogow waxaa kugu soo degdegi karo early wrinkles waxay dhahaan, ama macnaha in wejigaaga uu duuduub dhaqso ah uu isku aragto, sida markaa qoslaysa dhabanada meelahan oo kale, meelahan labada sunni dhexdooda, indhaha hoostooda, geesahaas. Markaa saas tiraahdo, waxaa dhici karta inaad jactad yaroo saas isku aragto. Haddaa aragto, that means qalaylkaa wejigaaga ka batay, ma haysto waxyaala nafaqo ah oo la mariyo, ma haysto wax nadiif ah oo lagu dhaqo wejiga, lagu muxuu ahaa wasaqda looga dhaqo ma haysto. Waxaa dhici karta inaad biyo cad ku dhaqdid ama saabuun adag ama waxyaala aan loogu talagelin. Marka waxaan dhihi lahaa dadka very dry wejiga haysta, iyaga laftirkooda cimiladan siiba annaga hadda wadamadan qurbahoo kale mostly waxaa u badan xiliyada qaboobaha wejiga waa qaleyl, liannahu wejigaagii dry saliidiisii iyo sebum iyo wejiga wixii saliidii Ilaahay uu ugu talagalay oo imaan lahayd iyo duleeladii iyo wixii oo dhanba waxaa la tegaya qabowgii. Marka waxaa sameynaysaa inaad kula dhaqato, inaad face wash ku dhaqato oo ku nadiifiso, inaad saabuun dhan u dhawaanin, kadibna aad kareem nafaqa leh aa marsato joogto ah, mar kasta aa marsato weliba, si aad, maxaa la dhahaa, markaa weyse qaadataba in yar oo kareem yar ah aa marsato. Kareemka markaa marsanaysana quick waxaan u sameyneynaa inaada wejigaaga saas ugu rogin, saas aadan ugu marinin. Waa inaad saas dhabanka ugu misaajey, dhabankaaga dhan saas gadaal ugu misaajey, dhabankan kale saas ugu misaajey, halkan muxuu ahaa foolka kore sidaas ugu misaajey, sanka kore saas ugu misaajey, because wax badan aa wejigaaga iska bedeli doono. Gacantaada way adag tahay, haddaad saas ugu rub garayso dhabankaaga halkaasoo kasoo jabaya, waxaa yeelanaysaa line adoo waqtigeeda gaarin, ayadana waa foolxumo inteeda la eg. Marka waxaan rabaa inaan muxuu ahaa gabdho badan kale waxaan rabaa inaan kormaro ayadana dadka indhaha hoostooda bararka ku leh oo qaarkood chemical damage noqday, qaarkoodna ay macnaha qaarkood hurdo la-aan u keentay, dhici karto inay waxaysato. Marka horta qofka dumarka ah dhanba waaba iyada dhanaaba waxay tahay gacan ku hays. Marka waxaan rabnaa inaan saas gacanta iskugu hayno. Marka mawduuci guud ahaan hadda waa kor marnay. Insha Allah qadka teleefonkaan fiirinaynaa. Hallo, salaamu calaykum. Hallo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Ukhti, soo dhawow, magacaada iyo meeshaa naga soo wacayso?
Walaalay, waxaan kaa soo wacaya Sweden.
Sweden, magacaadana?
Magacaygu waa hooyo Soomaaliyeed.
Hooyo Soomaaliyeed oo Sweden joogto.
Walaalay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ha.
Walaalay, markaan wadankaygii markaan joogo hooyo, waxaan haystay dadka faceka saliidda leh aan ahay.
Waa
Markaan wadamadan qaboobaha imaado, walaalay, wejiga wuu iga qalalan yahay, waxaad sokor u malaysidna way ka daadanayaan. Wrinklekas aad sheegaysidna waan dareemayaa. Wax walboon isticmaalina xasaasiyadaa ku ahay. Taleefanadaadana waan raadi, waan raadi, wuu ii suurtageli waaye.
Hooyo Soomaaliyeed, marka hore waxaa sameyneysaa barnaamijka markuu ka baxo taleefankeyga meeshuu ku qoran yahay farta guduudan waayo 4475 kaas. Xataa YouTube-ka ka raadin kartaa Deeqa Luul Show, haddaa aada ku qorto xayeysiinta iyo waxaa dhanaa ka qoran kartaa. Taas waa taas. Midda labaad, waxa hadda aan ka hadlaynay waxay tahay wadankii hooye markii la joogay iyo cimiladii iyo kulaylkii way ka duwan tahay iyo meesha hadda aan joogno. Waa hadalkii ugu dambeeyey aan dhahayay oo kale wuxuu ahaa in saliiddii iyo labeentii wejiga uu lahaa iyo cimiladii annaga Ilaahay noogu talagalay maqaarkeena iyo cimiladeena markaan kasoo tagtid halkan aad timaadid ma uu adkeysan karno. Wuxuu noqonayaa waxaa la tagaya qabowgiia, waxaa la tagaya saliidii, labeentii, wixii Ilaahay uu noogu talagalay naturalka ahaa dhan. Marka waxaa sameyneysaa, haddii aadan la qabsanin meesha aad timaado oodan wixii ummadda isticmaalaysa dadka ku nool aadan kula dhaqmin, hadhow wejigaagii iyo jirkaagiiba waxaa soo gaaraya damage. Qalaylka faraha badan waa run, wuxuu keenayaa duuduub, wrinkleska waxa ay dhahaan waa koow. Labo, waxaan kaa daadanaya aa sheegaysid waa qasab, because qalaylka markuu ka bato tinta agool sooma galo. Markii qalaylka uu ka bato agoolkaas tinta gelayo kalaa wejigana galo. Waxaas cadcadoo kaa daadanayo waxay sheegayaan maqaarkaagii oo qabowgii ku dhacay oo xoobsiibanayo kaleeto. Marka iyada laftirkeeda, hooyo Soomaaliyeed, waa insha Allah waxaa sameynaysaa barnaamijka markuu ka baxo TV ka qoro telefoonka, waana soo wici kartaa, anaa si toos ah kuugu sharxayo. Sweden xarunaan ku leenahay Stockholm, xaafadda Rinkeby. Insha Allah anaa kuu sharxayo wixii kuugu habboon.
Jazaaka Allahu khayr, abaayo.
Wa iyaaka abaayo. Salaamu calaykum waraxmatullah. Hooyo Soomaaliyeed from Sweden. Waxyaalaha aan rabno waaye inaan hadda iska wacyigelino dadka qurbaha, marna dadka ee wadankii joogo oo kale. Labo jaanis oo waxaan haysanaa kala duwan. Dadka qurbaha jooga waxay heli karaan inay kareemkay doonaan iibsadaan, waxay doonaan samaystaan, facility badan, waxyaalo badan way awoodaan. Laakiin ma haysana cimilo fiican. Ayada laftirkeeda waxay u baahan tahay cimiladeenii deg deg. Waxaa arkaysaa gabadhii oo shalay la imaatay oo qurux badan, berri iyadoo qof gabooboo kale u eg oo aadan garanaynin. Marka cimiladan iyo cuntadooda iyo waxaan oo dhan anaga shaqo kuma lihina, looguma talagelin. Anyway, marka waxaan rabnaa inaan laakiin aan sida ummadda u nooshahay, ilaan bini aadanaan nahay, annagaa u nimid, sida ummadda u nooshahay inaan ola noolaano. Waxaan sameyneynaa kareemka aada marsanaysa mar kasto ood weyse qaadato ama aada wejigaaga xitaa meesha kuugu dhow waa ka iibsan kartaa. Waxaa kale oo iyadana muhiim ah wejigaaga inaa nadiifiso. Dadka qaar waxay ku leeyihiin wejigayga xitaa saabuun kuma dhaqo, waxba kuma dhaqo, saas ay tahay haddana wuu iga haleysan yahay, colorkayga waa dhunsan yahay, midabkaygiyaa tegay. So ma dhici kartaa inaan maradan aniga aan wato 2 bilood oon maalin kasta xiranahay? Ma dhici karto. Hadhow marka dambena inaan inta iyadiyo wasaq ah aan feero usoo qaato, feero saas ugu feereeyo ama waxay ma dhici karto. So waa inaa marka hore wixii aad dhaqdaa. Calal aqal wejigan wuu faydan yahay, jikadaa gelaysaa, cuntaa karinaysaa, qiiqiya kugu baxay, radiantigii muxuu ah habeenkii xitaa markaa seexato wuxuu soo tufaayaa wejigaaga wax aan loogu talagelin. Ayadana waxaan kaloo rabaa gabar su-aal muhiim ah isoo weydiisay oo tiri: "Walaalay, kareemooyinka la isku caddeeyo waxaan marsadaa habeenkii markaan seexanayo ayaan marsadaa." Waxaaba iiga baxay meesha cilmi hor leh oon rabo inaan idinla wadaago. Wuxuu yahay, maxaa horta waxyaalahan la isku caddeeyo Maxaa habeenkii loo marsadaa? Su-aal meesha ku jirto, markaad seexanayso maxaa loo marsadaa? Marka iyada laftirkeeda su-aashaasna waa idinkaga jawaabi doonaa sababta keentay markaan sii baaray dumarkeena xilligii adeegsadaan. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ukhtii, magacaada iyo meeshaad naga soo waceysid?
Waxaan kaa soo wacaya walaalay Holland.
Magacaadana?
Faaduma laydhahaa.
Faadumo Holland, qadka toosa ugu jirtaa, ma ka faa'iidaysanaysaa barnaamijkan Deeqa Luul Show? Maxaa nagala qayb qaadanaya maanta?
Walaalay, waxaan kaala qayb qaadanaa, waxaan qabaa nabraha, waana iga hormaray markaa sheegaysay nabrahaan qabaa. Nabraha marka wejiga iyo qoorta iyo maca garbaha shacuuc iga soo baxaayo. Shacuuca marka uu soo baxo waa igu noqona, marka igu noqdo madow oo jirkaygu isku bedelaa.
Okay, waa gartay.
Marka waxaan rabaa inaa aad eed bal aad.
Finanka noocee waayo, Faadumo, intaadan ka bixin qadka?
Yaa walaalo.
Nabraha noocee waaye? Qaab ahaan seeyay u yaalaa? Ma yaryariis miyaa, nabro yaryar, mise finan waaweyn waaye?
Waa shacuuc, waa shacuuc ayay usoo baxaan, shacuucay usoo baxayaan. Markay shacuuc usoo baxaan afka biyay ku leeyihiin. Markaas markay damaan ay jirka ku damaan, jirka madow oo noqona.
Okay, Faadumo from Holland, raalli iga noqo, ma raba inaan da-daada kugu weydiiyo publicada, laakiin waxaan dhihi lahaa, Faadumo, shuruuracaas ilaa qoorta ilaa xabadka kasoo baxaayo badanaa waxay kasoo baxaan gabdhaha markay teen age-ka ay soo galayaan ama ay muxuu ahaa periodkooda ay helayaan oo kale, xaydka, ama ay muxuu ah soo qaangaarayaan. Badanaa xilligaasoo uu ku yimaadaa. Waxaa kaloo dhici karta inuu kugu yimaado xilliga uurka, liannahu hormoneskiya change ah, ilmaha lagu abuuraya calooshaadii, hormoneskaagii dhan waa qasan yihiin, way wareersan yihiin, shaqadoodii way ka wareegeen, shaqo kale ay aadayaan. Taasna way dhici kartaa in nabrahaas iyo furuuracaas uu kugu yimaado. Waxaa kaloo iyadana dhici karto inay, ma garanayo jirka kale siday kaaga soo baxaan, laakiin inay waxyaalo allergic ah ku tahayna way dhici kartaa, oo aada ugu badan weliba cuntada aa cunayso. Cuntada aa cunayso ayaa dhici karta inaa wax aa allergic ku tahay. Marka Faadumo, waxaan ku dhihi lahaa haddii ay muxuu ah waxaas joogto yihiin, macquul ma ahan, because wejiga keliya ma aha waxaas, qoorti ilaa xabadkii ilaa dhabarkii. Anyway, cuntadaadana dib u baar.
Dhabarka ma gaarsiisna, dhabarka ma gaarsiisna, qoorta iyo garbaha, duudka ahoo garbaha iyo qoorta.
Ilaa goormay kugu bilowdeen?
Ilaa yaraantaydiyaan lahay. Waa iga tegaan, waa igu soo noqonaan, waa iga degaan, waa igu soo noqonaan.
Wejiga ilaa qoorta ilaa xabadka?
Ha, wejiga markay wejiga waa ka dhamaanayaan, laakiin wejiga caadi u kasoo noqonaa, balse dhabanada iyo duudka oo garbaha ah ma ka dhamaanayaan.
Waxaan kugula talin lahaa, adigaba aad waa tijaabin kartaa, dharka aa xiranayso ayaa waxaa dhici karta wax aa allergic ku tahay ilaa yaraantaadii haddaa sheegtay. That means wax lifekaaga dhan ku daba socdo oo ku dhibaayo ood weli isticmaalay sidaa jiro. Waxaa ka mid ah dharka ay laanada ku jirto, dhar ay laano ku jirto. Ma garanayo dharka, laakiin intaasoo material oo kala duwan waaye. Waxyaalo waxaa dhici karta shafoon ku jiro ama laano ku jirto ama cotton oo nooc kale ah uu ku jiro, waxyaalahaas inay ku dhibayaan. Waxyaalahaasna waxaa soo galaya marada aa xiranaysid, toobka aa xiranaysid, sariirta aa ku seexanaysid, waxaasoo dhan barkintii ku jirtaa. Marka marna ma kaa marna. Marka taasna ayadana indhaha ku hayo, insha Allah. Waa fikradayda, sababtoo experience ahaan aniga intii aan hadda shaqeynayo waxyaalaha badan oo aan arkay kala duwanaanshaha ama baaritaanada aan ku sameynay kamid tahay waxyaalaha qofka uu allergicada ku noqon karo. Xitaa dharkaa kamid ah. Dharka qaar waxaa jira qofka totally dhibaayo, dhiigaa lagaa qaadayaa, Dhakhtaraa tegaysaa, daawooyinaa qaadanaysaa, kareemaa isticmaalaysaa, inta whatever, sowmaba kaa tagayaanba. Xaggee lagaa haystaa? Maradii aa xirnayd, materialka shaygaas laga sameeyey shay ku jiro ayaaba ku dhibaayaba, adigana ma garanaysid. Marka Faadumo, kheyr Allah ku siiyo. Dharka marka dhinacooda fiiri, Ilaahayna muxuu ahaa caafimaad ha ku siiyo.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Waa mahadsan tahay Faadumo from Holland oo nagala qeyb qaadanaysay barnaamijka Deeqaluul Show oo aad si toos uga daawanaysaan TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka waxaan rabnaa inaan muxuu ahaa aan ku soo kala ku kala faa-iideysano waxyaalo badan. Waxaan rabnaa mawduucii haddaay aan hakinay inaan haddana hore usii wadno, oo ahaa maxay gabdhaha kiimikada marsado ama kareemooyinka ay ku jiraan kiimikada ama ay rabaan in la isku cadeeyo wejiga ama ay ku cadaadaan rabaan, maxaa habeenkii markii la seexanayo loo marsadaa? Su-aashaas ma idiin daayaa oo ma soo baaraysaan caqli ahaan, mise waa idinkaga jawaabaa? Ma rabo inaan idinka hordhaco, ma idin siiyaa time aa ku ogaataan, liannahu maxaa kareemooyinka caadiga oo adduunka jiro xilliga adiga aa u baahan tahaa marsanaysaa, xilli gooni ah oo specific time ah ma jiro. Marka why kareemka habeenkii aa u marsanaysaa markaa weliba seexanayso? Waa isu soo noqonaynaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, waqti ay saa tahay?
Waa fiicannahay xabiibtii, magacaaga iyo meeshaa naga soo waceysid?
Abaay, Sahra la dhahaa, Norway aan kaasoo wacayaa.
Sahra from Norway, soo dhawow ukhti.
Haa, wallaahi waa ku raadinaya abaay, maasha Allah, haddaa maanta ku helo waa nasiib badanahay.
Maasha Allah xabiibti.
Walaa horta Norway un kuma lihid miyaa xafiisyo iyo wax?
Norway waa ku leenahay, magaalada Stavanger, ma taqaanaa?
Stavanger?
Yes.
Haa.
Nasra telefoonkeeda iyo waxeedaan ku siinaya insha Allah markuu barnaamijka ka baxo. Telefoonkeygaas farta guduudan ee ku taalo iga soo wac, anaa kuu qoraaya insha Allah wixii Nasra iyo sida ay alaabtaada meesha ay degan tahay, waxa dhan mawduucaasaan ka wada hadlayna insha Allah.
Marka walaale, marka barnaamijka dhamays ma kusoo wici karaa? Midka guduudka oo 86 u dambeysa maa leedahay?
Haa, kaasaan leeyahay, waa iga soo wici kartaa. Haa, WhatsAppka, iimada, Viberka, waxa dhan kaasaan ku haystaa.
Maasha Allah. Abaay, su-aal ma ku weydiin karaa adoo raali ah?
Why not xabiibtay, maasha Allah, haa, way weydiin kartaa.
Abaay macaani, waxaan rabaa inaan laba su-aalood ku weydiiyo. Walaali macaani, waxaan qabaa allergiga wejiga aan ka qabaa. Marka waxaan sameeyey hadda ka hor, waxaan sameeyey kaniiniyaa cuni jiray. Marka abtigay oo dhakhtara wuxuu igu dhaha, "Abtiyo, daawada effectiga leedahay, haddaad iska dayn karta kaniiniga maalin walba cunaysta iska daa." Waayahan ku dhaha abtiyo, waa iska daayay, alxamdulilah, hadda kaniini dhar ma qaato. Marka wejiga ay cuncunay, waan xoqay. Markaan xoqay meel dubka ka kacay, dubka markuu ka kacay haari isku bedeshay. Marka hadda labada meeshii aan xoqana haaray noqotay, meeshii kale dhabanka kalena haar yariisoo noqoto oo madow ma ahane, ah bunni bunni, brown brown.
Kaniiniga aa cuni jirtay maxaa waaye, Zahra?
Wuxuu ahay kaniini xasaasiyadu ahaa.
Haa, okay, kaniinigan dadka samboorka qaba iyo allergiyada.
Kaasaan cuni, waa iska daayay, alxamdulilah, hadda maba u baahniyo. Laakiin labada dhaban brown ay iga noqdeen, ma aqan. Maalintii koo waa xoqi, nabar ay noqotay, dubaa ka kacay. Marka dadka waxay dhaheen, maxaa badna u mari weyse markii dubku ka kacay? Jaanis haysata hadda, laakiin waa ku dhamaad, jaanis ma haysatid. Labadii meel brown ay noqotay daamanka.
Sahra, waa kaa dhexgelayaa. Bedna iyo redna iyo vedna midna wallaahi ma aqaan, xitaa siday u eg tahay Ilaahay waa iga sarreeyaa, ma garanayo. Laakiin waxaa ogahay Betnovate iyo Dermovate iyo Rerfit inay chemical tahay loogu talagalay dadka maaragtay jirkooda markuu baraska camal noqdo ama xasaasiyad noqoto ama boog camal noqoto, siday qolof gasho, ilmaha eczemaha waaweyn ku dhacoo kale. Waxaasaa loogu talagalay in farta in yar lagu mariyo oo weliba haddii wejiga yaabaayo.
Maba marsanba.
Maya, sideedaba nidaam ahaanaan kuu sheegayaaba, waxaa Ilaahay kaaga leexiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin dheh, sababtoo ah hadda dhib waxa aa sheeganaysid wax ka weynaa saacadan aa kugu dhici lahaa. Marka waxaas hadda adiga ha u shalaynin marka ugu horeyso.
Liannahu meeshaa rabtida ka ogaan kartaa, dhakhaatiirtaa qorto, xitaa farmashiyaasha laguma gado, wax public gadan karaan ma aha. Halkaasaa la mariyaa, markaasaad meeshii waxaa lagu leeyahay boogta ahayd keliya mari, meel kale ha marinin. Kadibna gacmahaaga dhaqso iska dhaq si aadan jirkaaga kale ugu taataabanin. Wixii saas lagu yiri oo halkaas boogta ah mari lagu yiri ayaa waxaa la marinayaa weji caafimaad qabo oo xoogkiisa saas khafiif u yahay oo waxba iska celin karin. Xitaa Betnovate haddii wejiga eczema kaa gasho, dhakhaatiirtan wadamadan reer galbeedka ah kuuma qoraayaan reer feed mari kuma dhahayaan, liannahu ilmaha xasaasiyad qaba, anaa ilmo yaroo xasaasiyad qabay haysan jiray. Waxaa laguu soo qorayaa kareemka jirka kale dhan la mariyo, qaboojiyo. Kadibna waxaa lagu leeyahay meesha boog ah ku aragto oo qolof yeelato, midaan reer midaan Betnovate saas keliya u mari, wejigaana kabadaa, midaan weyn oo subaga leh keliya mari. Wejiga maba ogolaba in dhakhaatiirta la mariyo bomaatadaas. Anyway, Sahra, waxaa sameynaysaa barnaamijka markuu ka baxo, this is simple, aaday u fududahay, lianna wejigii xasaasiyad ku haysay waa garanaya, ku cuncunaya, allergy ku haysay oo samboorkii allergyada kugu kacsan tahaa xoqday, sensitive waaye. Lianna wejiga markaa saas u xoqda, hadda jirkaaga markaa saas u xoqdo, ciddi haddii ciddidaada meel yar kaa jeexdo way ka kabsanaysaa, laakiin wejiga kama kabsanayo. Markiiba way kasoo baxaysaa ciddidaadii, haddana waxay noqonaysaa calaamad muddayna qaadanay inay bogsooto. Marka problem ma lahan, insha Allahu tacaala, haddaada waxyaalo kale oo damage aada marsanin. Gabadha Norwayna anaa kugu xiri doono, waxyaalo natural ah ay haysaa. This is face washkan, waxyaalaha oo wejiga naturalka ah loogu talagalay ay haysaa. Waxaan rabnaa waxaa serumkan waa serum vitamin, wejiga dhan wuxuu ka dhigayaa ilmo yaroo xalay dhashay nadiif, haarta kaa qaadayo, finanka kaa qaadayo, waxa dhan muxuu ahaa ku waxaynayo. Saasaa u buufinaysaa, waa arkaysaa. Haddaa aragtaan, I think Sahro way ka baxday, laakiin saasuu naacim u yahay. Ma aha wax xeyr fadhido oo muxuu ahaa saas wejigaaga ka dhigaayo, aad saas u saarsaaraysa ama lagaa dareemayo, maba dareemaysid. Waxaa saas yara u marsanaysaa, magaaladaada iska aadaysaa. Habeenkii xilligii markaa seexanaysa isku dhabooq, isku waxay inta gabdhaheeni. Calaa kulli xaal, intaan wacyigelin karna waa wacyigelinay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala xaqa ha idin fahamsiiyo. Waxaa soo socoto bishii barakeysneed ee Ramadaan. Waxaan rabnaa inaan forgiveness badan, iscafis badan inaan dalbano. Waa isku dambaawnay in badan, bini aadan haddaan nahay. Aniga dhinacayga halayska kay cafiyo, adinka dhinaciinana kolleyba cafisaa iga tihiin. Muxuu ahaa, waxaan rabnaa inaan allabari badan sameyno, astakfaarta badino, muxuu ah, dhibaatada abaarta, colaada wadankeenii intaas nagu soo habsatay, qalbiga inaan isu furno, aan ka duceysano inuu Ilaahay musiibadaas, colaad, juuc iyo gaajo, juuca iyo khoofka labadaasba waa laga duceystaa, waa laba shay oo aada u xun. Marka wadankeena insha Allahu tacaala hadda roobabka noo bilowdeen, Ilaahay hanoo dhammaystiro. Waxaan rabaa bisha barakeysan gabdhaha Yurub joogo inaan kula taliyo, maadaama dadkan Yurub iyo qurbaha joogo waqtiga aada noogu dheeryahay, inaan maxaa la dhahaa, aan hooyooyin haddaan nahay annagaa isu dardaarmeyno, aabayaasha kuma jiraan. Waxaan rabnaa inaan time isa siino nafteenna, cunto healthy ah oo caafimaad lehna aan cunno, kolba sambuuskan iyo waxaan aan lagu mashquulin, biyaha aan badsano, korkeena uusan dehydrate noqonin ama naga qalalin, inaan muxuu ahaa cunto caafimaad leh sida fruitka oo kale, habeenkii suxuurta cunto yaroo qabow aan cunno insha Allahu tacaala. Sababtoo ah qurbaha markaan joogno waxaan nahay hooyo iyo aabbo la isku daray, hooyo, aabbo, habaryar, eedo, kulli annagaa isu ah. Marka ilmaha yaryar iyaynaan ka seexanin. Waxaan idinkula talinayaa inaad fruitka badsataan, cabitaanka badsataan, biyaha badsataan, cibaadada badsataan, warka faraha badan iyo dembiga aan iska yareyno. Dumarka waxay ku badan yihiin cadaabta insha Allahu tacaala. Barnaamijka oo Deeqaluul Show intaanu ku egyahay. Bacdal Ramadaan aan isu soo noqon doonaa. Intaas waxaan iskala socon doonaa maasiijyadeennii caadiga ahaa. Xarumaha kambaniga meel kasta ay ku yaalaan waa idiin furan yihiin, walow aan muxuu ahaa rabno inaan barnaamijyo kale soo diyaarino. Bahda TV-ga Somali Cable oo isku duuban, Annagoo idin jecel, idinkoona jecel, waxaa idinkaga tegayaa wallaahu macanaa wamacakum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bilicda dumar.